Warar iskhilaafsanaya saacadii lasoo dhaafay laga tebinayey qabuuraha Iskuul Buluusiya, kadib markii saacadii lasoo dhaafay dad shacab ah oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in lagu wargeliyey in meydadka dadku ay kala baxaan qabuurahaasi, waxaana dadka laga saaray meydadkooda kamid ah Cabdi Muriidi Dheere oo loo yaqaano waa Jakis, oo 3 sano ka hor geeriyooday laguna aasay halkaasi, oo eheladiisa maanta marka ay ka saareen. Sidoo kale waxaa jirta in dad kaloo shacab ahaa oo halkaasi warbaahinta ku hadla ay sheegeen, iyagoo marka sheegay inay aada u murugeysan yihiin kadib markii lagu wargeliyey in ay meydadkooda halkaa ay kala baxaan dadka ehelkooda weeyaane. Balse waxaa arrimahaasoo dhanba beeniyey booliiska Soomaaliya oo sheegay inay waxba kama jiraan tahay eedda loo jeedinayo dowladda Soomaaliya ee ah in dadka marka ay ku amartay inay dadka meydadku halka ay kala baxaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan oo la hadlay telefishinka SMS ayaa ugu horeyn bal waxaa weydiinay waxa ka jira eedda loo jeedinayo dowladda Soomaaliya ee ah in ay ku amartay dadka shacabka in qabuuraha halka meydadka markaa qabuuraha laga saaro.
Waa mahadsantahay SMS. School Blucia waxaa ku yaala qeyb loogu tababaray tababarada oo muddo burburkii kadib dadka ay u isticmaalayeen inay ku duugaan eheladooda, oo inta badanna ay ku duugan yihiin ciidankii halgankii lagula dagaalamaya khawaarijta ka qayb qaatay. Marka waxaa saakay si iskooda u tagay qoys uu Allah u naxariistee reer Ajakis ay aabahooda goobta ku aasnaa, waxayna ii sheegeen sababta ay u bixineen aabahooda inay ahayd marka horeba inaysan raali keenin in aabahooda meesha lagu duugo, balse eheladooda qaar kamida ee dowladda ka shaqaalo waa ay yidhaahdeen eeriyadaas ma aadi karno, meelahan ku duuga si ay ugu soo qayb galaan aaskiisa dadka mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya. Taas waxay ku qasabtay inay meesha ku duugaan. Muddo dhowr bilood kadibna waxay go'aansadeen in odayga laga bixiyo meesha oo qabuuro Bandhawow la yidhahdo oo ku yaala banaanka magaalada la geeyo, oo ehel ahaan ay isku duugaan, ayaga ahaan eheladooda waaweynna ay ku duugan yihiin. Laakiin ma jirto fariinta miidiyaha ku baaday ee sheegaysa in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ay soo saareen in areas dadka ku duugnaa la faago, qabuuraha lagala baxo. Waa been abuur, wax ka jirana male. Taliska booliiska Soomaaliyeedna kama soo bixin, goobtaasna ammaankeedu waa sugan yahay. Dee been abuurkana waxaa caddeeyey qofkii ay kusoo halqabsadeen iyo anna waa u caddeeyey oo goobtan ka sheegay. Dadka meesha ku duuganna ciidanka waardii ka haya oo wax xadguduba lagu sameeyey male. Qabuurtan dadkooda way booqdaan, areasna waxaa ka jira waxaa waaye nabad, wax problemana kama taagnaata.
Waayahay, waxaa jirta saacado lasoo dhaafay dad eheladu halkaa ku aasan yihiin oo qaylo dhaaminayay, aadna u murugeysanaa, ayna ku eedeynayaan dowladda markaa inay dadka halkaa ku iyada u sheegtay ama ku wargelisay in meydka halkaa ay kala baxaan. Dadkuna aaday marka u murugeysanaan una qaylinaya xilli warbaahinta la hadlayeen. Arrimahaas marka maxaa ka jira oo aad ka leedahay?
De walaal waa mahadsan tahay. Annaga askaraan nahay, boliisaan nahay, waa la yiri kuma shaqayno. Marka waxaan jeclaan lahaa bulshada inay hubsato fariimaha soo gaaraya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed afhayeenay leeyihiin, xafiis warbaahinay leeyihiin, miidiyahay la wadaagaan. Wax walba oo taliska kasoo baxa sharci iyo arkaan maamulay soo maraan. Marka waa la yiri cid walba aa weydiino maanta aan dhaan war yaa yiri, waa la lahaa, waa la lahaa, waa la lahaa ee noogu dhamaatay. Marka bulshada Soomaliya waxaan la socodsiinaa in ay fariintaas been abuur tahay, kana soo bixin taliska booliiska Soomaaliyeed. Dadka meesha ku aasanna 70% ay yihiin askarteena aan ognahay naqaano. Marka goobtaasuna ogolba ciidanka waa lagu tababari jiray. Waxaa keliya lagu soo kordhiyey derbigaas. Derbigan waxa loogu soo kordhiyey waxay tahay maadaama ciidanka tababarkooda joogto uu noqday, dabridka iyo waxyaabaha qaarkood ay meesha ku samaynayaan si loo kontaroolo dadka gelaya, loogana celiyo dadka balwadaha iyo balwadaha xun la soo aada iyo tuugada soo aada loogu celiyo.
Sababahaasaana loogu sameeyey. Ganjeelkana waa furan yahay. Qof walba ehelkii soo booqanaya oo hore u dhintay qabuurada buuqanaya waa la baaraa, waa la jeekiyaa, waana loo sii deeyaa.
Waayahay.
Marka reer Ajakisna waxay ka mid ahaayeen dadkii ehelkooda meesha ku duugnaa loo fasaxay. Dee ehelka ayaga xaq u leh haddii meydkooda ay la baxayaan oo ay meel ka habboon raadsanayaan, ayagaa xur u ah. Laakiin taliska booliiska Soomaaliya ma jirto warqad ka soo baxday oo dhahaysa qabuurahaas ha la faago. Horeyna uma dhicin.
Waaya.
Marka insha Allah bulshada Soomaaliyeed meesha eheladooda ku duwan waxaan u sheegaa in meesha aan ku ognahay ayadoo xiradayna tahay oo meelihii tababarka lagu sameynaya ciidanka BT ku cararayeen ay tahay buuraha ayaa baahi keentay in dad lagu duugo. Marka insha Allah waxaan u sheegaynaa qalbigiina qabowsada, waxaas wax ka jiraanna ma laha.
Waayahay. Marka laga soo tago booliiska, miyay jiraan xodxodasho kale oo dhanka dowladda xaggeeda oo ku saabsan dhulkaasi qubuuraha?
Walaal, aniga waxaan ku xaqiijinaa afka booliiska Soomaaliyeed aan ku hadlaa. Goobtana waa xirada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Akadeemiyada markii laga soo tago galaaska iyo jiifka, goobta training oo dhan waa buurkaas dushiisa oo ciidanka lagu orodsiiyo iyo ay ku dabridaan. Marka cid kale oo ka hadli karta booliiska Soomaaliyeed eenu hadda aan ogahay maba jirtaba.
Waayahay. Waxaa jirta in markaa ciidamada halkaa jooga la kordhinayo. Maxay tahay ujeedka ciidamada halkaa qubuuraha lagu kordhinayo?
Ciidamada waxaa loo kordhinaa ciidan daraawiish ayaa training lagu siiyaa oo qayb qayb u yimaada. Marka xilliga ay dabridayaan si aanan kooxaha khawaarijda uga faa'iidaysanin waaye, si aanan miino loogu sii gelinin waaye, sababtaasaa jeekinka loo badiyey.
Waayahay, aad baa umahadsantaha.
Aad mahadsantahay.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayuu ahaa, islamarkaana inagu warramayeyba dhacdooyinkii saacadii lasoo dhaafay aada loo hadal hayay ee ka taagnaa qubuuraha Iskuol Buluusiya. Wuxuuna saad aad maqlaysinba uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka la xiriira ee dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in markaa qubuurahaasi dadka eheladu ay ku aasan yihiin ay ku amartay in dadka ay kaga baxaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101# Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.